Sheekh nama siin. Yacni waa Xasan in lagugu diro iyo Soomaaliya mulaaxo waa inaa hoos fariisataa. Fiiri bal, maamul goboleed muxuu ka hoos qabanaya?
Waxba.
Waa inaad fahantaan walaal, Hadday necab yihiin Muqdisho, ha ka soo wada baxaan, ha ka soo baxaan.
Muxuu hoos qabanaya walaal?
Maaragta walaa, waxaa jooga, muxuu ahaa, boqorkoodiyaa jooga, isimadoodiyaa jooga. Waxaa ku leeyahay ciidanka booliiska waa ina diyaaro. Waxaan ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda gudaha, iyagayaa waxay wada haystaan meesha. Waxa laga ilaalinayo walaal waa adiga, ma garata? Ha, taas waa inaad fahantaan.
Mee walaal, Walaal, waa inay fahantaan walaal. Anaga meesha hadday iyagu ishayaan, iyaga u taala, maxaa iyaga Anagu
Maxaa iga galay? Hadda adiga is haysid, waa aniga igu soo dhex maray. Orod adiga ninka waay aniga igu soo dhex maraysa. Hadda adiga is haysaan, it's up to you. Ha, ninkaan nimanka la socda walaal ee mucaaradka ah soo Hawiye ma aha. Adiga waxaa lagu leeyahay haddaad maaragta madaxweynaha taageertid oo muxaafid aad tahay, Hawiyaad raacday. Isaga nimanka la socdo, Sheekh Shariif, Xasan, muxuu ahaa, Khayre, waa Hawiye, laakiin it's okay, Hawiyahooda waa okay. Waa inaa wax fahantaan walaalayaal.
Fiiri, Naciima, erey kalaa idinku dara adiga riwaayadii kulligiinba.
Ku socday.
Marka lagu leeyahay, fiiri, yacni dadkan in maskaxiyan loo gumaystaa idin sheegaa. Marka lagu leeyahay han malihid baa lagu leeyahay, marka siyaasadda lagu faanayo waxaa lagu leeyahay adigu han malihid, adigu wax ma doonaysid. Markaad wax doonatana waxaa lagugu caayayaa reer baad hoos gashay. Fiiri, labada dhinacba maskaxiyan baa dadka loo dilayaa. Qofka xayawaanka aan garanaynin ayaa maxay tahay la bahdilayaa. Markaasaa qaarka iminka naagihii ku caayay calanka Dhulbaantay siteen, ma garatay? Bal adiga yaad u shaqaynaysaa? Double agent ayaa tahay. Ma garanaysid dantaada, ma garanaysid cidaa u socoto, ma garanaysid waxa aa ka hadlaysid. Fadlan lacag ku shubadii la sheegayo weeye, ma garatay? Sida hadda kuwan Yuhuudda, qof ninkii ku caayay hadday calanka Yuhuudda u saaran, naclatullah caleyk Abu Asle ya isma garanayaan. Waa xoolo. Wadankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii iyo naftoodii ayay duulaan ku yihiin, waana loo soo dhiibay. Waxaan dad ku shaqaystaa usoo dhiibay. Sida aa u sheegtay, iyagu may ka soo baxaan Xamar. Qaybta mucaaradka way ku jiraan, qaybta xaafidka way ku jiraan oo kuraas bay ka qaadanayaan. Isimadoodii way fadhiyaan. Dani basaa bannaan ka qaylqaylaa iyo afar qof oo kale, intii kale gudahay ku jiraan. Who the stupid you think you telling anything? Ya dadkan stupidka ee wada reer baadiyaha ah.
Weliba waxaan kugu darayaa laba xisbiya Xamar ku samaysteen.
Xoolaha Ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Xisbiye intay samaysteen ay rag lacag siiyeen hadda laysku haystaa, ee xaafadi intay wareegeen, ay guryihii garaaceen, ay 20 20 dollar oo sharciga mamnuuc ka ah in lacag laaluusha la bixiyo ma jarteen meeshasuu ka bilaabay oo hadda xisbigiisa faraha laysku hayo. Ay waxay leeyihiin, annaga guryaha ma dumino, $20na qaado iyo hadhowna doorashada ii gal, anigu ma dumino guryaha aa la yiri. Mikrofoonaa laga daba qaataa la yiri. Yaa guryaha dumiya? Balaayadaa Garow ku wadaan, Xamar ku wadaan, inaan laga warqabin maa u malaysaan? Hadda xaafadda Isku Raran la yidhaha, sababta loo dumiye ma taqaanaa? Reer Garowa darteedaa loo dumiye, sababtoo ah afduubtii oo dhan ay la shirkoobeen, ay halkaa kusoo gureen, maadaama ayaga meeshaas ay u badnaayeen, ay deganaa jireen. Guryahooda meeqa guryaha laga qaatay? Guriga ugu dambeeya Xasan Sheekh dhaawaca la rabay in lagu qaarijiye ugu dambeysay qaraxa ahaa, naag ma jarteen ha iska lahayd, rag ay kusoo gurtay. Hadda guryahoodana kaamirooyinaa lagu xiro, waana la daba taagan yahay. Balaayaday xag ka soo wadeen ay Xamar kusoo gureen.
Naagahay xoog u isticmaalaan naagaha, labada reerba naagahay aad u isticmaalaan, iska ilaaliya.
Hadda maxaabaa la keenahe? Magaalada dhanba inay adres lahaato. Ha burka dikow waxaa la dhihi jiray Fardooley, halkaasaa laga soo tuuray eelaboorka. Waxaa la yiri meeshaanaa laga soo, meeshaa laga tuuray waa intee adres. Hadda laakiin garaashkii wax laga hadlayo, gurigii wax laga hadlayo, adreskaa soo qabanayo. Jeelna waa galaa, gurigii waa laga qaadanaya garaashka. Dabaqyada aragtay hantida la geliy beenbeen inay kusoo xuluulaan.
Allah Allah, haddii Adres la sameeyo waa ka helayba waa Waxaa isweydiin jira mataqaansayna waxaan lahaa Soomaaliya see loo garan doonaa?
Haa. Hadda haddaa rabto waa adres ay wada leeyihiin guryaha. Fiiri.
Adres ma laha, ilaa anaga adreskaa ku baranamo.
Now Haddadaan alaabtaa ka qaadato, aniga Virginian jooga, alaabtaan Virginia ka diray, waxay tagtay Bakaaro.
Sax. Maasha.
Shawa toosay kuugu imaanaya. Adress number ay leedahay, numberka gurigaaga aa ku lifaaqaysa, halkaasaa lagu leeyahay, waa lagu soo wacayaa. Boostada way furan tahay, laakiin weli waxaa waaye duminta iyo habeyntiyaa lagu jiraa. Muddo sanadan howlaha way soo afjarmayaan. Halkii fargeetood halkaan ka dirsataa gurigaaga ay ku dhacaysaa. Marka dadkan waxay keeneen markay xagga shaqo ka soo waayeen oy balaayo oo dhan keeneen. Bal Juxa iyo Cali Khaliif Galaydh, laba nin oo leesla meel dhiga miya? Allah u naxariistee.
Doorashaan gelaha uu yiri, maxay ahaday madaxtinimada Soomaaliya way u diideen. Juxa iyo qashin oo dhanna Xamaray kusoo gureen. Bal fiiri horta, wiilashooday rabaan bigjarada inay galaan oo la yidhaha hebel baa wax doorasho galay, hebel baa waxna iskuma hayaan, sawirkaas laga qaada ayay rabaan. Marka idinku mar horay idiin ahayd, laakiin shallaay waa waxa waaye looma tago. Haddeertaan weliba bugcada gaaska laga qodaa. Hadda dukumentiga wuu raaciyey Firdhiye. Turkida u taga, wuxuu yidhi yaan layga reebin uu yidhi afartan ceeloo hadda la diyaariyey yaan layga reeb. Qalinkaa loogu duugay. Muxuu isla waalayaa Deni? Qaracankaas waay. Markii hore laguma darin si reer magaalnimo ah aanay xaafadaas buuqa intay geliyaanay dadka ku laynay qarash ku bixina. Weli Imaaraadka lacagtiisa oo le wax ka haystee aayaraa loo gaaliifadaa loo gaabiyey. Bajetka ay qaadato Hirshabeelle ee Koonfur Goorba qaadato, Waqooyi Bari way qaadataa. Jawaanka beentaa qofkii loo soo diraahuba waa iska qabanaysaan, ileen weli lacagtii Imaaraadkaa wareegaysanaysoon weli dhammaanin. Maxaa idinka okay. Marka waxaa layska rabaa marka in noloshu ma aragtay meeshaas waxay leedahay dahab, waxay leedahay gaas. Wax ay uga baahan tahay labada meeloo idin rafaadisay waa labada ugu gaajoon. Waxay idin rafaadinaysay ee Imaaraadka jandawiil idinkaga dhigaysana waa deegaanadiina maahana, dhaqaalahoodii gurigooda maaha. Raggiina waxgalkaana miday racdaysay, miday dishay ka dhigaysay. Waa ogeedeen wiilkii ahaayey, wuxuu ahaayey wasiirka qorsheynta Jamaal, waatay u diideen inuu soo galo. Ha xildhibaankoodii, suldaankii, dadkoodii iswad beeldaajiyihii deganaa maarta Boosaas way isugu tageen. Daniyow ninkaa daa ma daynayo yiri, dhiig boonto dad ku soo laayay soo dhaqaaqay geel aabiis leeya. Taani aniga mid waa idinkaga digaya, ha kula dhasha wiilka walaalka deegaanka nimaa u dhalina waqooyi iyo u duulay ma aragtay Garowe. Xaafadan wuxuu ku dhashay Ceel Garweyne ninkaan Dani la yiraa, maqaasiin dhuxulaa uga furnaa jirtay, annagaa ag deganeen. Intuu baxayuu dad dhan maskaxdoodii saa u rogay iyo dukumentiga iyo wax kasta, xaaskiis iyo adeerkiis, dimaashadiis.
Maqaasiinta Dhuxusha ah.
Ha, maqaasiin dhuxulaa u furnaa jira. Yes, Ceel Garweynaa la yidhaahdaa, Howlwadaagay ku taallaa. Iskoolka wuxuu ku dheganaayey Wadajir, Howlwadaag sare agtooda u deganaa jira. Yes, marka ninkaasaa inta baxay Xasan Shiiqow la shaqaynaayay, Xasan Shiiqow iskoolaad iyo wax habaynaayo, wuu baxay, Boosaasuu tegey, xoogaa lacag u qaatay. Dadka wuxuu ugu sheekeeyey waxbarashadii baan soo celinayaa, iskoolaadka ay le meeshaas dagaal kama dhicin. Muqdisho waa caasimadii dagaalku ka dhacay, meel walba duntay. Iskoolaadka sidooda u dhisnaa, dowladda unbaa meesha ka muufgarowday. Raalli ahaada. Marka wuxuu sameeyey, meeshii uu tagay, odayaasha isku wacwacay, hayay dhaheen. Iskoolka markuu salka gashtay ayuu yidhi lacagaa bixinaysaan. Mid alla midkii hadlaana madaxuu ka jaro uu iska raacdiyey. Bartaasuu aas-aas ka keenay. Ma xuma, waxaan ha habeeyo, wuxuun le hala barto, ceeb maahan, waa uun laga bixi doonaa. Waa ka usii xuub jiita dhinacaasaan aada. Wuxuu le Hawiye dad xun weeye, Hawiye daaro weeye, Hawiye wuxuu ciil qabaa aabbihiisaa looga soo diiday doorasho Muqdisho. Sida uu aabbihiis ku yimida waxay ahayd doorashay Maxamuud Saleebaan usoo diideen. Muxuu sameeyey ninka u diiday doorashada? Ninkii doorashada aabbihiis u diiday, wiilkiisii haddii uu ku cadaadiyey markuu xukunka qabsaday, ka war oo guryo ka qaatay oo hanti ka qaatay oo yiri inuu aabbaha aabbahay saa u galay, ma ogsoon tahay waryaa oo aan waxa dhamoon daba socdaba aad adiga tahay? Sidaasoo aarsashada xitaa 200 oo sano uu u yaqaana. Haddaba maxaa nilaga rabay? War labadeena laba wiil hartiyo isla dhashaan nahay. Adiga madaxweynea qaata, ku-xigeenan qaata, sadkayga isii, sadkaadaan ku siiya. Maya, markuu maaro oo disbiyudu ka dhigay, haa, sababto inaanu wax u qabanno ugu talagalay. Meesha hadday dispute tahay waxbaba laga qababa. Dhinacii kalena Hargeysa iska qaadat. Wuu ugu talagalay inuu asaga lacagaysto, danihiisa qabsado, dadka kalena magacuyaal ay u joogaan. Ma xumo, nafsugu ha iska wareego, waqtigiisuu imaan doonaa. Hadda maxay tala ku caad? Markaasuu yidhi haddana waan ka go'ayaa koonfurta, waxaan keensanayaa Imaaraad, halkaygaa laga dagaalama, Suudaan baa laga toogana, satarlaydyaan keensana, Yuhuuddaasaan ma aragtay alaaqaad la sii yeelana, albaaba waaliyahan furana, Amxaaradaan u carara. Who are you adiga? Dhulka mayaa ku siiyey? Xaafadii Ceel Garweynaad ku dhaltay say uga yeeleen mentality-ga ay leeyahay Hawiyaa nagu soo duulaa. Hawiya haddii uu kugu soo duulaayo, ma deegaanadiisaad ugu tagtay? Xamar markii tagaba Hawiya, Hawiya lale. Xamar waa caasimad. Ma aniga Beledweynaan ka maa imaadid, Ceeldheeraan ahay maa imaadid, Masagawaay maa imaadid, ma imaanaysid.
Adigaba waxaad qabtaa deegaan, deegaankaadaad ka timid, caasimadaa timid, deegaankaygaan ka imid, caasimadaan imid. Hadda laba xisbi ayay ka dhex samayseen. Yay qorteen mataqaanay, lacag ku bixiyeen wiilasha Hawiyey, lacagta ku bixiyeen. Ay dheheen Hormuud baa tahay xisbiga magac ahaan beenbeena. Adinkana waxay idin leeyihin haa, ma samaysanayno, ma yeelayno, waxa waaye looma dhama, looma imaan, looma yeelin. Xisbiga Sancad liiraa arag wiilasha hogaamiya degmada Wadajir iyo kasoo baxay Yaaqshiid, Xawaadliya, Habargidir, Abgaal waa been magacii ee afka kaga sitaan. Sancadaa liiraa adna kuuma ogolo. Waxay ku leeyihin haa haa, waxba kama jiro, waa inaa meel ku hanta. Maxaa aqliga kaa qaada? Xagga haddii la jirana waad jiraysaa, xagga haddii la jirana waad jiraysaa, xagga haddii la jirana waad jiraysaa. Hadda ayagu waaba isku soo dhammaatay, waa Hargeyso iyo Garoowe. Waagii dowladdii Siyaad Barrena ayagaa labadaas reer laga joogi waay. Waxa tiirka lagu safaaya ayagaa. Soomaali waa buuxda, 120 qabiilaa layahay. Maxaa kaata ka hore waxaadan tabcanna raadinaysaa?
Waa mahadsantahay, Abaay Sahraay. Waxaa noo shidayaa ee dadka ku noolaa deegaankeena lacagta ay ka qaataan, ceesha ceelka Holhol lacagta ay ka qaataan, muxuu deeqda ee tuugsiga ah 25 sano deegaankeena ay ka qaadan jireen iyo waxoodii, waxeenii iyo waxoodii. Haddana maanta waa kanaa 28 sano kadib.